Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halka waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alowin raallow ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: suuragal ma tahay in doorashada baarlamaanka federaalka lagu qabto hal maalin oo ah maalinta ka dhiman wakhtiga lagu heshiiyey in markaasi lagu soo idleeyo doorashada golaha shacabka? Waxaan eegi doonaa, waan idinku bidhaamin doonaa warbixintan oo aan dhinacyo badan ganafka gelin doono. Sidoo kale, musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa diiwaangelintoodu waxay ka socotaa markaasi magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo markaasi saaxiibada ku xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Suuragal ma tahay in doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu qabto hal maalin oo ah maalinta ka dhiman wakhtiga lagu heshiiyey iyo in lagu idleeyo doorashada golaha shacabka maalintaasi? Madaxda wadatashiga qaranka ayaa Muqdisho uga furmay 1dii Janaayo 2022 shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo diiradda lagu saarayay doorashada dalka, daahfurnaanta doorashada iyo amniga doorashada. Kulamo badan oo ay la yeesheen midowda musharaxiinta, beesha caalamka iyo bulshada rayidka ayaa markaasi soo saareen golaha 9kii Janaayo 2022 heshiis dhigaya in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo idleeyo muddo 40 cisho ah. Golaha wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi ka qayb ahba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo kulamo qadka ah ka yeeshay dardargelinta doorashada, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay in si wadajir ah ay u dardargelinayaan doorashada. Dowlad goboleedyada dalka ayaa dib markaasi u bilaabay doorashada, iyada oo markaasi qaarkood bilowday deegaan doorashada labaad, halka kuwo kale aysan markaasi weli bilaabin. Doorashada gobollada waqooyi ayaa noqotay tii ugu horeysay ee markaasi lasoo gabagabeeyo, iyada oo loo soo doortay 46 mudane oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah, kuwaasi oo markaasi ku matali doona gobollada waqooyi 11 mudane. 21kii Februari 2022 ayaa markaasi uu soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble doorashada gobollada waqooyi, iyada oo markaasi maalintaasi ay ahaydba mid la doortay xildhibaanadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa noqday xildhibaankii ugu dambeeyey ee la doorta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay Somaliland, halka xildhibaankii ugu horeeyey ee uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Wasiirada koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey habsami u socodka doorashada, isaga oo fariin u diray dowlad goboleedyada dalka si ay ugu soo idleedaan doorashada golaha shacabka waqtigii loo muddeeyey. Xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa saami ahaan markaasi ku leh baarlamaanka 46 xubnood. Xildhibaanada soo laabtay ayaa markaasi ka dhan ahba 23, halka kuwa cusub ay yihiin 23 xubnood. Xildhibaanada gobollada waqooyi ee markaasi haweenka ayaa ah 13 kursi oo u dhiganta 80 waa 28.2% oo ah 46 xubnood, halka kuwa ragga yihiin 33 kursi oo u dhiganta 71.7% oo 46 xubnood ee la doortay. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba deegaan doorashada labaad, taas oo dhammaan markaasi la doortay xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ay tahaba kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Barawe ama markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi si rasmi ah ku leeyihiin markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya 69 mudane. Waxaa la doortay 50 mudane, waxaana haatan harsan 19 markaasi mudane, kuwaas oo lagu wado inay dhacdo doorashadooda maalmaha inagu soo fooda leh. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqday maamul goboleedkii labaad ee bilaaba deegaan doorashada Kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana markaasi maamulkaasi labaad uu noqday kii ugu horeeyey ee bilaaba deegaan doorashada labaad, waxaana la doortay 14 kursi, waxaana u harsan 24 kursi. Galmudug ayaa waxaa sidoo kale taalla 37 kursi, waxaana markaasi la doortay 22 mudane, waxaa u harsan 15 kursi, kuwaas oo aan weli markaasi ka qabanin doorashadooda. Maamul goboleedka Jubbaland oo ah maamulka keliya aan sidoo kale shaacin deegaan doorashada labaad ayaa waxaa markaasi taalla 43 kursi, kuwaas oo la doortay 23 mudane. Waxaa markaasi ku xayiran dhacdadaasi ama ku harsanba 20 kursi ayaa ku haran. Puntland waxaa taalla 37 kursi, waxaa la doortay 15 mudane, waxaa ku harsan 30 waa 25 kursi oo aan la shaacin goorta ay markaasi dhici doonto doorashada. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay ayaa dhan 170 mudane, waxaana markaasi dumar ka ahba qoondo 38 oo u dhigantay 22.3% tirada la doortay, halka ragga kuraasta yihiin 130 iyo markaasi 2 kursi oo u dhiganta 77.6%. Xildhibaanada ku soo baxay baarlamaanka ayaa markaasi dhan markaasi 61 kursi, halka kuwa cusub baarlamaanka 11aad ay yihiin 109 mudane. Waqtiga doorashada loo jaangoynayay ayaa waxaa ka harsan hal maalin, waxaana ka dhiman 15 waa 105 kursi. Ma kula tahay in lagu qaban karo doorashada kuraasta hal maalin? Faallo ama commenti waxaad jeceshahay qaybta hoose ee noogu dhaaf warbixintan aan idinkugu soo gudbin doono. Musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa markaasi diiwaangelintoodii ka socota Dhuusamareeb. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heerka dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo doorashadoodu markaasi beri lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ayaa diiwaangeliyey markaasi shahaadada musharaxnimo siiyey musharaxiinta kuraasta kale ah Hoob 12 oo qaatay, kuwaas oo qaatay markaasi dhacdooyinka ku gadaaman arrimahaasi iyo shahaadada musharaxnimo, kuwaasi oo kale ah Yuusuf Xeele Jimcaale oo kursigan horey ugu fadhiyey, Caash Cali Xabeeb. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha kale. Guddida ayaa maanta soo gabagabeeyey diiwaangelinta lixda musharax ee ku tartami doona kuraasta kale ah Hoob markaasi ama ku tartami doona kuraasta kale ah Hoob 12 oo uu ku fadhiyey Yuusuf Xeele Jimcaale, Hoob 48 oo uu ku fadhiyo Jenaraal Gaafow balse loo bedelay qoonda haween, Hoob 137 oo uu hadda ku fadhiyo Saadiq Cabdikariim Xaaji Ibraahim, inkastoo markaasi Fahad Yaasiin kursigaasi uu la daydayayo ama uu la rabo xubin ka mid ah asxaabtiisa iyo hay'adda NISA. Maamulka Galmudug ayaa toddobaadadii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi uu shaaciyey liiska markaasi kuraas doorashadooda lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo, waxaana guddida doorashooyinka Galmudug la filayaa inay dhowaan shaaciyaan jadwalka doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Galmudug waa Hirshabelle oo deegaan doorasho labaad ka qabatay magaaladaasi Beledweyne ayaa waxaa ku soo baxay Fahad Daahir Axmed oo loo garan og yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo markaasi ka dhalanaysa arrimahaasi dhacdooyin waaweyn oo ka taagan arrimaha ku gadaaman xiisadahaasi taagan ee doorashooyinka. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa saaxiibadeenna iyo dadka nagu xiranow warbixinno, warar iyo dhacdooyin iyo faallooyin ayaan halkan idinkugu soo wadnaa. Sii jooga oo baaqi sii ahaada si aad u heshaan warar kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka haba. Si walba oo xaaladda noqotaba, waxaa markaasi xubnahan ay markaasi yihiinba kuwo inana aan markaasi idiin soo gudbin doono xubno iyo dhacdooyin aan kaga hadli doono xiisadaha Ukraine, Russia iyo sidoo kale arrimo ku gadaaman Soomaaliya oo aan idiin soo bidhaamin doono. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, kuu soo biira daawade, subscribe sar, gambaleelkana furo. Waxay markaasi inoo tahay muhiim annagoo markaasi kaa rajeynayna inaad dalabkeena aad tixgelin doonto oo kusoo biiri doonto halkan oo ah Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow oo kuusoo biir saaxiib, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan kuusoo gudbino. Waxaa sidoo kale kaa codsananaa share gareyso oo aad markaasi la wadaagto saaxiibo kale oo dhowr ah, adigoo markaasi Ku shargaranaya qolalka dhowrka ah. Nabaadino.